Iga qayto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Waxaanu ku sugannahay Hotel Alloore ee magaalada Berbera. Qeybaha kala duwan ee dhallinyarada magaalada Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweynaya musharax Mustafe Cismaan Magaalo oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, maalintii shalay daraad ahaydna ka soo degay caasimadda Somaliland Hargeysa, maantana soo gaadhay magaalada Berbera. Mustafe guud ahaanba waa nin ku qaaliya dhallinyarada Somaliland iyo bahda saxaafaddaba iyo bahda qoraayada amaba magarasa rugaha iyo maktabadaha. Mustafe si weyn baan ugu soo dhaweynaa magaalada Berbera, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda gobolka Saaxil. Si weyn baan usoo dhaweynaa Mustafe. Waxaanu leenahay door wanaagsan ayaad dhalinyarada ugu jirtaa, kusoo dhowow magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysaba. De kulley odaygu musharaxnimana uu saadaalinayaa, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan dhalinyaradu u kala hadhin doorkan maanta ah oo arrintaas uu odaygu soo dhigay dee lagula guntado ayaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada. Waayo in badan baynu wax kala duwan aynu wax ku dooranaynay oo qabaa'il ugu horreeyo, arrimo badan oo kaloo danaysi ay jiraan. Anu maanta waxaan leeyahay dhalinyaranimo laftigeeda aynu isugu hiirinno oo aynu kaynu aragno inuu doorka dhalinyarada uu ka soo bixi karo aynu maanta aynu taageerno. Arrinta labaadna waxay tahay, de kulley annagu ninkan isku bah baanu ahayn, isku saxaafad, isku dhalinyarana waanu ahayn Burco. Labadaaba anigu si gaara nugu soo dhaweynayaayoo macrifo gaaroo fog ayaan odaga lahayn. Waxaan maantana aan aaminsanahay oo aan qabaa inuu noqonayo, haddii uu Alla soo saaro, xildhibaanada ugu wanaagsan guud ahaanba Somaliland. Mustafe, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu soo dhaweynaa magaalada Berbera iyo Burcaba insha Allahu tacaala. Kulley niman dhalinyaro oo kala duwan baa halkan ku sugan oo aqoon-yahanadii iyo labeentii Berbera ah oo hadalka iga dambayn doona. Waxaan kusoo dhaweyn doona Cabdinaasir oo isagoo garabkayga taagan.
Magaalo loo yaqaano ama Mustafa Teacher hadba sidii loo yaqaano, waa nin badan arrimaha bulshada kusoo dhex jiray oo dhowr iyo toban sano ah, ka tirsan bahda qoraalka, bahda akhriska, bahda warbaahinta, bahda barayaasha, baha badan ka tirsan, ka tirsan reer Berbere iyo reer Burco iyo reer Hargeysa iyo guud ahaanba gobollada oo dhan, dhalinyarada ka dhaqdhaqaaqda ee arrimaha bulshada iyo howlaha usoo socota ah. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Berbera oo shalay toole doraa toole uu kusoo dalka soo gaadhay ayaanu Berbera kusoo dhaweynayna. Waxaan leenahay si diiran ugu soo dhowo magaaladaadii Berbera. Waa lagu baahan yahay oo gobolka iyo dalku way ku baahan yihiin. Jagada ay isu toogtay ee xildhibaannimadana waa kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysato kana midho dhaliso, yadadiile iyo rajo cusubna aad u abuurto dhalinyarada hamiga siyaasadeed iyo xildhibaannimo iyo arrimahaas ay ku jiraan. Waxaan ku rajaynay inaad marka Ilaahay kuu fududeeyo oo Ilaahay hamigaaga uu ku fududeeyo, kuna soo dhowo magaalada Berbera. Aad baanu kusoo dhaweynaa, waad mahadsan tahay.
Oo maxay tole geyga Somaliland ka yagleelan ka dhisan. Maanta wuxuu kusoo guryo noqday ama ku sugan yahay magaaladii Berbera, isagoo carigan ama waddankiisa Somaliland muddo ka maqnaa. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhoweyno Gobolkii ama gobolkii Saaxil ama magaa degmadii Berbera, isagoo saacadaha soo socdana usii hayaami doona ama usii kici doona caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco. Run ahaantii higsiga iyo hanka siyaasadeed ee uu leeyahay ee musharaxnimona waxaanu nahay kuwo garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Wasalaamu calaykum.
Saaka oo Jimcaha 26-ka bisha Abril waxaan magaalada Berbera kusoo dhaweyneynaa Mustafa Cismaan oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa magaaladii Berbera, gobolkii Saaxil. Dhammaan haddaanu nahay dhallinyarada reer Berbera, halkan baanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanaanu leenahay kusoo dhowow, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, soo dhowow baanu ku leenahay, Mustafe.
Agii adeegi bulshe Mustafa Cismaan Magaalo oo safar ugu maqnaa dalka Turkiga kuna soo guri noqday 23-ka bisha. Runtii waa i farxad in Hargeysana kusoo dhoweeyo, Berberana kusoo dhoweeyo, Fircoon baa i hadhoon. Marka waxaan leenahay runtii waxaan kuu soo dhoweyna oo wixii aad bulshada gashatay waa wanaag iyo sharaftii lagugu yaqaanay. Waxa weeye waa dadnimadii iyo qiimihii aad bulshada ku dhex lahayd ma lagugu soo dhoweynayaa uun. Adigoo maanta heerkaa taagan baan kusoo dhoweynaa. Maalintaas kasii dalacday aad xildhibaan noqotidna si kasi mugu weyn baa lagugu soo dhoweynayaa. Maanta waxa weeye maalin Jimcaha, iyadoo fasax layiba haddana dariiqyada iyo degmada Berbera lagugu soo dhoweynayaa. Waxaan ku rajeynaa guul xildhibaannimo iyo guul shakhsi iyo guul meel walba aad tegatidba. Dalkaaga kusoo dhowow, degmadaada kusoo dhowow, dhallinyaradii oo garab ku ah baa kusoo dhoweynaya. Waan ku faraxsannahay maanshahaaga. De wixii lagaa tabiyey, wixii lagaa sugayeyba oo lagaa sugayaa.
Waxaan joognaa Hotel Allore. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Magaalo, oo in muddo ah dalka ka maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa darhaatoole soo degey. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Berbera, gaar ahaan gobolkii Saaxil, isagoo oo ahaa qoraa maantana ku biiray siyaasadda soo galay oo musharaxnimo u diyaara. Waxaan leenahay Mustafa, Ilaahay kugu guuleeyo hamigaaga. Magaaladuna waxay u baahan tahay dhallinyarada noocaagaas ee wax baratay oo aqoon-yahankaa inay wax tarto oo bulshada loo faa'iideeyo, oo markii hore bulshada ka mid ahayd oo wax badan baad mutadawacnimada uga shaqaysay, inaad qarankana u shaqayso, aad halkii bulshada ugu jirtay aad u gasho oo dadaalkii aad haysay iyo hawshii aad halkii ka wado. Insha Allah annaguna wixii garab iyo gaashaan u baahato waan kula garab taagannahay. Mustafa intuu magaala waddanka ka maqnaa, kolley waddanka waxbaa kusoo kordhay, isaguna wax wuu soo kororsaday intuu xaggaa ku maqnaa. Waan iswaraysan doonaa, wixii kaa dambeeyeyna waanu dee kula wadaagi doonaa, waxa soo kororsatayna waad nooga faa'iideyn doontaa insha Allah. Dalku horumar buu u baahan yahay iyo hore socod, in la garab istaago oo dalka waxqabadka iyo bulshada horumarkeeda laga wada shaqeeyo ayaa muhiima. Waxaan ku leenahay Mustafe, xildhibaannimadaada go'aanka aad ku gaadhay waa go'aan wakhtigiisii joogaan leenahay. Marka soo dhowow Berbere, ku soo dhowow gobolkana, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan magaalada Berbera imaado oo aad safar muddo kaga maqnaa 6 bilood ku dhow. Waxaa isugu keen dambeysay reer Berbera habeenkii aan kusoo bandhigay buuggii Cawke ayaan filayaa inay markaasi igu dambeysay, oo aan usii dhaafay gobolada kale ee Somaliland, kadibna aan wadanka ka baxay anigoo hawshii sidii ugu jiray markii aan kusoo gabagabeeyey Borama. Wakti badan oo 6 bilood gaadhaya ayaan maaragtay magaalada Berbera ka maqnaa, wadankana waxaan ka maqnaa 5 bilood iyo waxoogaa. Waxaan jecelahay markaa inaan uga mahad celiyo asxaabta saxaafadda iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo dhalinyarta mas-uuliyiinta ah ee degmada iyo guddoomiyaha rugta iyo dhalinyarta ganacsatada ka socota iyo qeybaha kala duwan oo dhan soo dhoweynta ay halkan inoogu sameeyeen. Saaxiibayaal, Ilaahay ha idin sharfo ayaan idin leenahay. Runtii waxaa la isweydiin karaa maxaa talow ku kalifay murashaxnimada uu markii hore aanu shaacinin ee uu shaaciyey markii uu dalka ka yimid. Weliba anigu maan shaacin, asxaabta intii maqashay inuu hankaasi ugu jiro ayaa shaaciyey oo waxaan ku arkay stiikarada, laakiin waan ku faraxsanahay inay sidaasi jirto. Waxaana sabab u ah tadawurka iyo developmentka ugu badan ee adduunyada ka jira, waxaa sabab ama saameyn u leh dhalinyar iyo aqoon-yahan. Waa sababta inta badan aynu u nidhaahno, aynu uga cabanno administration aynagu dooranay oo markii hore sifo kale aynu ku dooranay, qabyaalad aynu ku dooranay, dad waaweyn oo aan shaqayn karin aynu dooranay, dad aan adduunyada expert ku ahayn oo wax badan soo arag aynu u dooranay.
Dabadeetana moodayaba Somalilandta in ay dhex joogaan in adduunyadoo dhan ay tahay. Marka waxaan u baahannahay inayn adduunyadana wax ka soo kororsanno. Haddii aynu xataa wax daawan kari weyno ama haddii aynu daawashada iyo akhrinta buugaagta ka daalno, inaynu aakhirtu experience ka soo kororsanno wadamada naga developmentka fiican, ama kuwa Africa inagula yaalla ha ahaadaan ama kuwa qaaradaha kaleba ha ahaadaan. Waxaana muhiima dadka xataa tegey qaarkood waxaad isweydiinaysaa, tolo maxaasidnimay ka tahay iyagoo tegey oo madax waddanka ka noqday ayaanay ku dabaqin waddankooda iyagu iska leeyihiin wixii ay soo arkeen. Marka dhalinyarta fariin baan u diraya, waxaan usoo jeedinayaa inay siyaasadda kusoo biiraan. Kuraasta aynu banaynay ee aynaan ku biiraynin waa ta sababaysa mar walba inaynu ka cabanno cidda kuraasta aynu fadhiisinay iyo cidda aynu kuraasta u dooranay. Kuraasta iminka laga bilaabo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada activistka ah ee maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeeya ama warbaahinta ka shaqeeya, waxaan usoo jeedin lahaa inay ku dhiiradaan ogolayaasha ay isugu nimaadno oo ay developmentka wadamada nala midka ahi ay sameeyeen ay ka qayb qaataan. Waxaan u doortay Berbera magaalada keliya aan iska soo sharaxay. Waxaan u doortay magaalada ugu rajada fiican dhinaca horumarka ayay ii noqotay. Sidaas darteed waxaa dabkii baxayabaa dab lagu qabsadaabay Soomaalidu odhan jirtay. Meesha horumarku ka socdo, awooddaada aqooneed iyo maskaxdaada adiguna bal wax ku kaab, xilligii Ilaahay kuu suurtogeliyo ayuunbay iga tahay. Ee igama aha wax kale ama lexejeclo kale ama jacayl kale oo gaaro aan u qabee. Aniga ayaa shaksi ahaan go'aansaday ama u arkay inay tahay meesha meel kooban aan ka shaqayn karo, development badan uu ka muuqdo, dadka laga shaqaysiiyey ee developmentkaa keenayna ay tiir adag iyo tiir dhexaad u yihiin dhalinyarada Somaliland. Waayo dowladda hoose oo magaalada bilicdeeda iyo arrimaha ka shaqaynaysay ama magaalada dhisideeda ka shaqaynaysay, 90% dadka ka shaqeeya ee agaasima waaxeedyada ka ah ama shaqada gacanta kula jira, 90% waa dhalinyaro, waa aqoon-yahankii gobolka. Haddii dowladaha hoose ay fahmi lahaayeen sirta uu maayirka Berbere fahmay ee ah in dhalinyarada la howlgeliyo oo madax laga dhigo oo laga shaqaysiiyo, waxa ay noqon lahaayeen kuwo la tartama magaalooyinka kale ee ka waaweyn ee dhigooda ah. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada xoogooda iyo aqoontooda ha la qiimeeyo oo ha la maamuuso. Dhalinyartuna ha istijaabiso oo yaanay in la shaqaalaysiiyo oon ku qanacsanaana, inay kuraasta laftarkoodu fadhiistaan oo iyagu madax noqdaan ha ku dadaalaan. Reer Berbere mar kale iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum.